Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubabilaabistiisi, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadigii saad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye calaa kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa oo aan la isugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhalan mataqaan uga bilaabanteen, waan ka wada hadalnay. In nabadda la dhowro oo layska jiro wixii dhibaato keenayana waanu isku wada waanu isla afgarana, waan isku raacnay runtii. Muddo maanaan qaban, laakiin in dib loo bilaabo oo labadeeduba aanu mataqaan arkaas naga go'aanya waan ka wada hadal. Horta xaaladda gobolka guud ahaan waxaad moodaa inay xiisada ay ka jirto baryahan dambe, laga soo bilaabo dee Sacuudiga, Yemen, Masar, Eritrea, intaasoo dhan. Waqtigan xaadirka ah innaku waxaynu nahay waddan nabadeed baynu nahay. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim in ay xiisaddaasi ay degto oo nabad lagu wada noolaado. Haddaan si gaara u soo qaato Etoobiya iyo Imaaraadka, waa imika danka labadaas mayna khuseeya. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in ay iska kaashadaan Imaaraadka iyo Masaarida iyo Etoobiya iska kaashadaan. Anu intaan ka warhayno, horta cilaaqaadka Etoobiya iyo Imaaraadka aad buu wanaagsan yahay. Wax dhibaato oo ay ka qabaana ma jirto, wax werwero ay ka muujiyeen ilaa iminkana runtii ma jirto. Inana u ogolaan mayno cidnaba inay dhulkeena ka weerarto, maxaa idhahday, waddamadaynu jaarka nahay, Etoobiya, Jabuuti, intaynu saaxiibka naynu jaarka nahay, cidna ka taa ka yeeli mayno. Heshiiskuna taa dhigi maayo. Heshiisku wuxuu dhigayaa inaan loo isticmaalin wax allaaliya wax khalkhal gelin kara nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada gobolka, inaan loo isticmaali karin buu heshiisku dhigaya. Dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasaan kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa uu joogay. Kabacdina dub baan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha. Dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo aan xilligaas uu ku beegmaa oo xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU-da. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaan idhahdaa, warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaan idhahdaa, qadiyaddeeda iyo dadkeenna himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax iminka meel maray oo dadku ay ka wada dheregsan yihiin. Intii aan joogay iyada laftigeeda dalka Etoobiya oo ku beegnaa sidii markii horeba aan sheegay xilligii shirkii AU-da, waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajanabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baanu helay, qaaraanu ballan toosa samaysanay iyo qalan munaasabada sugnimiba.